Maxabadna hal dhagax ha noqotee. Dani hadduu tabar iyo taag iyo ciidan iyo awood hayo, rag niman ay ku dambayso Majeerteenka la sheegay gob yihiin iyo nasib niman Harti yihiin soo abtirsanayaan. Adeer, halakan waxba idinkama yaalaane, xaggaasaa wax yaalaana taga. Meeshaan Galgalaa la yidhaahdaa, Majiyahan baa la yidhaahdaa, Milxaa la yidhaahdaa, Madarshoon baa la yidhaahdaa, Balle Khadar baa la yidhaahdaa, Calmadow baa la yidhaahdaa. Niman baa joogo oo degan dubaysa jifiinta doonaa ka taga Warsangeli. Waxba ha ku soo wareegina. Wixii joogaba 10 maba dhamo, hadday joogaan xataa annagaa ku filan. Adeer, shalay baa annaga intaasuusan hortaagnayn. Maanta marka taas baa tal iyo ciidan u baahane. Guryo dhan ba halkaa dad laga qaxiyey. Ceebtaas aad marada cad aad dadka u xiraysaan, kuwa idila jooga ka soo dhaqa. Anigu waxaan qabaa in af iyo adin iyo carabba lagula diriro nimankaa u soo ordaya inay dahabka Milxo iyo Majiyahan macdantaa gurtaan. Waa in af iyo adin lagula diriro, waa in la fashiliyo, waa in la qaawiyo.
Adiga oo dowlad ah.
Anagoo dowlad ah, anagoo shacab ah, anagoo wax walba ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waay.
Niyo horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina daawanaysa iyo intiina saaranba. Salaan kadib, horta waxaan hambaliyo hawada u marinaya, u diraya, kuna dhiirigelinayaa xildhibaanadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal ee maanta beentii inta badan la maluuqayay ee xildhibaanadii kasoo jeeday Waqooyi Galbeed ay daraad isla soo taageen baraha bulshada, ay maaragtay ka daba hadleen, ka jaxjaxeen beentii. Baan horta waa ku dhiirigelinaya. Beentaana waxaa la gadayay 34 sano ayaa ka badan. Waxana waa wax horey loo dayacay oo deegaamadeena iyo dadkeenuna dayaceen, oo dadkaa beenta ay wadaan waxa weeye aan mar qura laga daba tegin. Dowladda federaalkuna ku ta'kiidin jirtay dowladdii hore oo ay isku garab dowladihii hore soo mari jiray dalka ay ku ta'kiidin jireen oo dadka gooni-goosatada ay garab saari jireen bay ahayd. Laakiin maanta waxaad moodaa wax badan in waxweye dadaan fahansanayn ay fahmeen. Dadkii inta badan waxaan kasoo horjeeday goonigooskan iyo kala go-an iyo dalka in la kala goynayana, dee awal horeba way u taagnaayeenoo iyagu dagaal bay kula jireen aan cidi aan garab iyo gaashaan toona aynan ku siinayn. Midna waa idiin sheegaya, saddex qodob baa rabaa inaan islu taago. Qodob waxa weeye dadkan abtirsinyaha iyo Daaroodka iyo Hartiga iyo waxaan ku meeraysanaya, ilmaada reer, siyaasaddu abtirsinya ma leh. Siyaasaddu laba qodob bay xukuntaa oo xambaartaa. Deegaan bay xukuntaa, ama dowlad ha noqdo ama maamul goboleed intaa markaa ka taliya ha noqdee. Waxay xukuntaa deegaan bay siyaasaddu xukuntaa, waa qodob. Waxay kaloo xukuntaa waxa la yidhaha mabda, oo ciddii mabda'a kula aaminsan, dowlad dalka oo bannaanka ha ka noqotee, dowladaha shanta ah ee adduunka vetoga baa isgarabsada oo maaragtay siyaasad iyagoo kala dalo mid walba veto power haysto bay isgarab saaraan. Siyaasaddu waxay xukuntaa mabda oo taageerayaasheeda iyo wixii adiga markaa kula mabda'a bay xukuntaa. Ee siyaasaddu abtirsiinyo iyo qolo iyo ayeeyaday baa dhashay iyo hooyaday baa dhashay ma xukunto. Laba wiiloo walaalaaba iska soo horjeedo oo waxa weeye siyaasadda isku dila. Marka waa ina horta dadkan Daaroodka ku meeraysanaya ama Hartiga ku meeraysanaya waa inay fahmaan inaan siyaasaddu abtirsiinyo ahayn, qabiilna ahayn, ay tahay mabda iyo deegaan ay xukunto. Waa inaad qodobkaa fahamtaan. Qodobka labaad haddaan kusii daro, inaad deegaamadan laga gadayo waxa weeye Yuhuudda ee shalay la hoosgeeyey Etoobiya, inaad Daarood ma wada laha, waxa weeye Dirna ma wada laha. Waxa weeye nimankaa waxa weeye Gudabiirsaya, nimankaa Ciise deegaankooda weeye dadka la geynayo waxa weeye Yuhuudna iyo Etoobiya lala hoos tegayo iyo maamulka Waqooyi Bari, nimanka waxa weeye Warsigeliyo, nimanka waxa weeye maxaan ku yidhahaa Dhulbahantiya, deegaamada maamulka Waqooyi Bari dee waa dad fara badan, Fiqshin iyo dadkaa badan ee halka maamulkaa dhisan ee Waqooyi Bari ka dhisan deegaankooda weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay Nin aan deegaankiisa abtirsinyahaad isku abtirsinya tihiin, laakiin deegaankiisaba aan Yuhuud iyo waxa weeye ayaro dhalatay Etoobiya lala aadin, oo waxa weeye aan deegaankiisa lagu gorgortamayn, inaad tidhaahdo isku hebel baanu nahay, inaadeer waa indhala'aan. Maalinta waxa weeye deegaankiisa lala aado beesha caalamka, maalinta Yuhuud lala hoosgalo deegaankiisa, maalinta Etoobiya lala hoosgalo, maalinta deegaankiisa lagu soo, iyadoo Soomaaliyaba lagu soo duulay, si gaara deegaankiisa loo calaamadiyo, maalintaasaad ninkaa isku abtirsiya noqonaysaan. Inaadeer sidaasaydin u sinayn, isku system iyo isku dowladna ma tihidin. Deegaanka waxaweeye adduunka Yuhuudaha iyo balaayaha Etoobiya lala hoosgalayana Daarood ma wada laha, Dirna ma wada laha. Marka nin waliba deegaankiisa inuu dhacsado, siyaasad ku dhacsado, maamul ku dhacsado, isagaa laga rabaa. Marka qofka waxaweeye kasoo jeeda abtirsiyo ku wareegaalaysanaya ee nin maanta deegaankiisiba aan waxaweeye dhul kale lala aadin oo Yuhuud lala aadin waxaweeye sii eeganaya, inaadan waa qof aan guna jirin, garaadna lahayn oo indhabeel ah. Taa horta waa inaad taa fahantaan. Taasaa kaga gudbaya. Qodobka kale, waxaa jira meel, laba meelood oo waxaweye isbeddel ku yimid baa jira. Muslimiinta meel baa laga gumeeyey, oo meeshii laga gumeeyey waxay ahayd barta qiblada u ah ee lagu tukado ee Sacuudiga bay ahayd. Oo waxa weeye Sacuudigu wuxuu la socday Imaaraat, Imaaraadkuna muxuu la socday maafiyadan Yuhuudda buu la socday. Kadib maxay noqdeen? In waxa weeye Falastiin la dumiyo, Ciraaq la dumiyo, Suuriya la dumiyo, Libiya la dumiyo, Suudaan la dumiyo, dowladihii Carabta aan midh ka noolayn maanta. Waxa lagu dumiyeyna waxay ahaayeen Yuhuud iyo waxa weeye Imaaraadkii oo hogaaminaya oo maafiya ah iyo Sacuudigii oo waxa weeye aan ka hadlayn oo sheerka kula jiro iskala socday. Sidaas waxaa ku dhacday in waxa weeye dhulkiisaa dowladihii Carabta dhulka lala simo, ilaa ay soo gaadhay maanta Sacuudigii in la qaybiyo. Markuu arkay maanta Sacuudigii in la qaybinayo, markuu arkay maanta, go'aan wuxuu qaatay inuu maafiyadii ka baxo oo waxa weeye la dagaalamo Imaaraadkii iyo qoladii maafiyada ahayd, Yuhuudda ahayd, inuu la dagaalamo buu go'aan ku gaadhay. Suudaan buu ka saarayaa, Falastiin wuxuu ka saarayaa, Afghanistan buu ka saarayaa. Waxa weeye waa la iska soo horjeedaa. Waxa weeye wuxuu arkay inuu isaga duulimaad ku yahay buu arkay. Marka waxa weeye waxaa halkaa ka soo socda maafiyadii waa laga saarayaa dalkii faraha badnaa muslimiinta waa laga saaraya iyo Yuhuuddii saxaanbarsanaa. Waxaanan rajaynayaa in maaragtay ay xasilooni kusoo noqdaan oo waxa weeye uu dego bariga dhexe iyo Carabta dhulkaas inay degaan bay u eg tahay. Maafiyadiina inay haddeer meel adag ku xidhan tahay baan aaminsanahay. Maafiyad innaga waxayna ka soo gaadhay goboladan Puntland iyo waxayna ka soo gaadhay waxa weeye maamulka Waqooyi Galbeed bayna ka soo gaadhay, kuwaas oo hawsha iyagaa hogaaminaya. Marka Yuhuudda waa kuwa wata, Yuhuuddan la hogaaminaya, Yuhuuddan 48 dowladood oo Caraban aqoonsanayn, adduunka kalena iska badaa. Meesha lagu leeyahay waxbay saxeexdeen, Ibrahim Accord baa la yidhaahaa. Waa wax la yidhi adduunka kula dowlado ay leeyihiin nala macaabila, adduunkii baa na diiday. Afar shan dowladood baa la macaabila, adduunkii baa na diiday, annaga nala macaabila weeye, wax noocaasa weeyaan. Marka halkaa Yuhuudda oo adduunka ka waxa weeye ka soo horjeedaba, qofka awood moodaya ee tamar moodaya inaan xataa hadday yimaadaan deegaamada Waqooyi Galbeed ay yimaadaan, dee inaadan mabda ay u yimaadaan horta waxa weeye maaha Soomaaliya dagaal iyo dhibaato ay kula jiraan maaha, laakiin dhibka iyaga haya waa dagaalkii Iiraan, waa kan Xuutiyiinta, waa kan waxa weeye Sacuudiga, waa kan kuwaas iyagu waa Baabulmadabka. Dagaalkii bariga dhexe ka socday bay waxay doonayeen, maadaama dagaal ay bardhow intay yar galeen caasimadihii Yuhuud oo dhan la gubay, Iiraan ay gubtay, waxay doonayaan inay meelahan intay wax ka turtuuraan gantaaladii xaggaa ku dhacay inay Berbere iyo waxaweeye Hargeysa iyo waxaweeye dee wixii kale gantaaladaas gaari karaan inay ku dhacaan bay doonayaan, oo gantaaladii xaggii guryahood meesha iyaga ka duman lahaayeen, magaalooyinkood ka dumi lahaayeen, in deegaankani dumay doonayaan. Hadday taasi timaadana waxaa imaanaya kuways hayaan, Iiraan baa imaanaysa, waxaa imaanaya Xuutiyiintii baa imaanaysa, Turkigii baa imaanaya, Sacuudigii baa imaanaya, baabulmo dagaalkii bariga dhexaa la soo raraya, garabkii kale adna xaggan kuu fadhiyo. Waxaweye waxay noqonaysaa in halkan uu kale dee dhibku deegaankaaga wuu soo gaadhaya, oo haddii dagaal halkan ka dhaco waxa weeye dhibku soo gaadhaya, laakiin adna garab baad helaysaa. Taa weeyaan. Qodobka kale waxa weeye dowladdii federaalka oo waxa weeye u arkaysay in badan Waqooyi Bari iyo dadka deegaamadan ee midnimada Soomaaliya u dagaalamayay inay waxa weeye dad la dagaalamayaan, qabiil ahaan la isku diidan yahay, wax noocaasa. Waxaa u caddaatay inay waxa weeye dadkani waxa weeye goorgoosato dhaba yihiin. Garabsiintii faraha badnayd iyo wixii ay iyada ku taageeraysay faraha badnaana Dee way ka fiirsanaysaa, isbeddel baana ka muuqda haddeer, dowladda waxqabad badan baa ka muuqda. Marka hawluhu meesha ugu fiicnaa ba hadda marayaan. Anigu waxaan aaminsanahay berigii hore inay haddeer ka fiican tahay. Hawluhu meel aad u fiican bay marayaan, laakiin waxaa la doonayaa reer Waqooyi Bari iyo dadka deegaamadooda la doonayo ee maam dowladdu ka dhisan tahay, dadka shacabka ee wax magaratada ee abtirsinyaha dadka kale sii eeganaya, hebel baa ila dhashay taagan. War hebel dalkan la goynayo kulama laha, deegaankiisana lama goynayo. Wax weeye, deegaankaaga u tasho, dowladdaada taageer, ee dowladda federaalka la shaqee, dowladdaada Waqooyi Bari isgarab taag. Waxa weeye, dalkaaga lagu soo duulaya badbaadi baan leeyahay, iskuna tashada. Haddeerba horumar aad u fara badan ba iyadoo 2 sano dagaal ku socday, waxa weeye haddana horumar aad u fara badan bay wadooyinka la bixiyey waad yaabaysaa, xarumaha caafimaadka, waxyaabaha la dhisay, meeshii New York bay noqotay gobolka Sool iyo deegaamadiisii inaa Tog Dheer. Waxa weeye gobolkii cayn waad yaabaysaa. Marka hore u socda, waa islaamaya.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay oo aadna ku mahadsan tahay. Ereyga uu u dhacayo macnaha dadka qabiilka ku abtirsanaya waa labada dhinacba, dadka Waqooyi Bari isla leh ee weliba Hartiga ku abtirsada weeye ciddu sheegaya, Dhulbahante iyo nimanka la dhaho Warsangeli. Nimankaa weeye cidda dhulkooda duulaanka lagu yahay. Sugin adeer, duulaanka lagu yahay la gadgadayaa 1987 iyo 1925. So wax qabsada kana faa'iidaysta jaaniska weeyaan. Qofkaan dee caqli lahayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ku soco qofka ku xiga.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamay, waa in salaamaya dhammaantiin. Hambal iyo hambali baan leeyahay shacabka reer Waqooyi Bari iyo shacabka Awdal iyo Salal. Waxaa maanta aan ugu hambalyeynayaa muddo ku siman 66 sano ama 65 sano kabacdi in xisbigii USB ee midnimada Soomaaliya ee gobollada waqooyi dib loo soo istaaray. Hambal iyo hambaliyo, waxaan ugu hambalyeynaya naftayda, waxaan ugu hambalyeynaya shacabka ku midoobay USB, waana guul weyn oo qaranka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaan rabaa inaan laba qodob u dhigo. Xisbiga USB waxa uu ahaa xisbigii doorka weyn ka qaatay midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi iyo gobollada koonfur markii la qaadanayay dowladnimadii Soomaaliya.
Cabdulaahi. Muudgal Cabdulaahi, qofkay u qoran tahay, please muud kaga gal ninka taariikhku ka sheekeynaya. Ku soco inaadeer.
Xisbiga USB wuxuu ahaa xisbigii doorka weyn ka qaatay midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi iyo koonfur. Waxa uu ahaa xisbigii hogaaminayey ee kacdoonkii lagu mideynayay ummadda Soomaaliyeed dhan kastaba ha jooga, ilaa Soomaali Galbeed ilaa NFD. Xisbigaas USB wuxuu ahaa xisbigii aada ugu ololeynayay. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiis in ummaddii xisbigaa ku bahowday ay dib gacmaha isu qabsadeen, midoobeen, kana shaqaynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya xisbigaas, waana xisbi loo aayi doono oo aad indhihiina ku arki doontaa insha Allahu tacaala sanadahan soo socda waxqabadkiisa. Waa xisbi ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed midnimadiisa, waa xisbi daacad waa ummadda Soomaaliyeed midnimadooda, waa xisbi biriishka isku xidhaya Soomaali koonfur iyo waqooyi. Waa xisbi sidoo kale muujinaya inaan waqooyi ka jirin wax la yidhaahdo gooni goosad oo ay qolo gooniyii la tagto miisaska siyaasadaha iyo goobaha lagu shirayo, iyagoo cabasho ka dhiganaya annagaa waqooyi degna iyo dad baa nala bahoobay nagula socdaa gooni goosadka. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, cidhif ilaa.